Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillahi raxmaani raxiim. Muran shaqo, dacwooyin ku saabsan doorashada, xarun cusub oo kasoo kabashada mukhaadaraadka iyo weliba dayactirka kaabayaasha gobolka. Galab wanaagsan daawadayaal, maanta waa maalin Jimcaha, bisha Oktoobarna ay tahay 4. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Xasan. Haatanna kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Muran shaqo. Maine Health oo ah isbitaalka ugu weyn gobolka ayaa waxay heshiis la galeen koox turjubaan ah oo heshiiskaas oo ku saabsan sare u qaadidda mushaharka shaqaalaha. Inta badan shaqaalaha aan ururada ahayni ee Maine Health waxay caadi ahaanba helaan mushaharkooda mushaar kordhin ku salaysan mudnaanta howlqabadkooda bilowga sanadka, laakiin sanadkan qaar ka mida turjubaanada ayaan iyagu helin mushahar kordhintaas. Heshiis ayaa haddaba laga gaadhay horaantii bishan, iyada oo Maine Health ay ogolaatay inay bixiso mushaar kordhinta iyadoo laga soo bilaabayo bishii Janaayo 7deedii. Janice Jaffe oo iyadu turjubaan luqadda Isbaanishka ayaa waxay sheegtay in heshiisku uu yahay nasteexo dhinac walba oo ay khusayso, laakiin murankani uu dhaawac u geystay niyadooda. Turjubaanada caafimaadka ayaa sanadkii hore waxay u codeeyeen in la sameeyo urur shaqaale, waxaana hadda socda wadaxaajoodyo ku saabsan qandaraaska shaqaalahaas. Dacwado ku saabsan doorashada. Maine waxa ay ka mid tahay dhowr gobol oo loo qorsheeyey inay helaan dhaqaale lagula dagaalamo dacwado la filayo inay ka yimaadaan doorashada kadib. Ururka Dimuqraadiga ee xogeyaasha gobollada ayaa waxa ay u qoondeeyeen lacag gaadhaysa $5 milyan si loogu taageero xogeyayaasha gobollada Maine, Michigan, Nevada iyo weliba North Carolina. Kooxdan ayaa waxay sheegtay inay tahay dadaal ay ugu diyaargaroobayaan waxa ay filayaan inuu noqon doono dacwado isdaba joog oo kaga yimaada xisbiga Jamhuuriga oo lagu beegsanayo saraakiisha doorashada, sida doorashadii hore ee 2020kii dhacday. Maine ayaa waxaa lagu daray liiska sababtoo ah degmada labaad ee Koongareeska ee aadka loogu loolamayo oo iyadu halkeeda cod muhiim u noqon karo doorashada sanadkan. Xarun cusub oo loo dhisay kasoo kabashada. Xarun cusub oo loo dhisay kasoo kabashada balwadda ayaa waxaa laga furay Lewiston toddobaadkii hore, waxaana lagu sifeeyaa inay tahay xaruntii ugu horreysay ee nooceedan oo kale ah ee gobolka laga dhiso, iyadoo xoogga la saarayo habab lagu dhimayo waxyeelada ay geysato mukhaadaraadku, sida daryeelka dhaawacyada iyo weliba tilmaamaha isduriinka ammaanka ah. Kooxda ayaa waxay sheegtay in ay uga gol leedahay inay buuxiso baahida dadka la dhibaataysan balwadda balse aan weli diyaar u ahayn amaba aan awoodi karin inay joojiyaan isticmaalka mukhaadaraadka. Boyce wuxuu u sheegay in xaruntan cusub ay bixin doonto ka wada shaqayn kasoo kabasho iyo weliba xiisado cunto karin iyo shaqo raadin ah. Xaruntu waxaa kale oo ay bannaankeeda ku rakibi doontaa mashiin lagala baxo, mashiinka wax laga iibsado, kaasoo ay ka buuxin doonto naloxone, daawada sanka lagu buufiyo ee marka la iska badiyo mukhaadaraadka. Dayactirka kaabayaasha. Maine waxa ay horumar ka samaysay dayactirka waddooyinka iyo buundooyinka, laakiin koox baadha waddooyinka waaweyn iyo buundooyinka oo lagu magacaabo TRIP ama TRIP ayaa waxay sheegtay in gobolka ay weli shaqooyin badan u yaalaan. Kooxdu waxay sheegtay in ay warbixin ay dhowaan soo saareen muujinayso in 19% waddooyinka Maine iyo 15% buundooyinkeedu ay ku jiraan xaalad liidata. Warbixintu waxay sheegtay in hal caqabad oo dib ku saabsan dib u hagaajintani kaabayaasha ay tahay sicirka ama kharashka dhismaha oo aada u sii kordhaya. Daawadayaal, halka aad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Waad mahadsantihiin intaasi asarag dambe haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suuro geliyey Bankiga Seaport Credit Union, dukaanka Hannaford Supermarkets, IDEXX, xafiiska guryeynta ee Maine, Coastal Enterprises, Cover Maine, ururka Sam L. Cohen, Koo iyo Patricia Yuen, ururka Maine Health Access iyo xafiiska adeega bulshada ee Maine. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. Seaport Credit Union waxaa ka go'an daryeelka dhaqaale ee dadka reer Maine oo ay ka shaqaynayeen tan iyo 1931-dii. Waxay xarumo ku leeyihiin Augusta, Scarborough, Portland, waxayna dhowaan furi doonaan mid ku taal Lewiston. Seaport cu.org.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ognahay in lahaanshaha gurigu uu yahay furaha. Barnaamijka qofka ugu horreeya qoyska ee Maine waa barnaamij fursad u siinaya inay guri helaan dadkii horay aan guri qoyskooda u yeelan. Waa suurtagal inaad guri yeelato. Faahfaahin dheeraada kala soco mainehousing.org. Haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov. Waxyaalo badan ayaa iska beddelay MaineCare. Ka warhay si aad caymiskaaga u ilaashato oo warbixintaadii ugu dambeysay ku qor maineconnection.gov.